Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhiso xarunta agoomaha ee Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo haya Ismaaciil Xaaji.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu weyneynayay 72 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona xalay lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kaloo aada u fara badan. Ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Arrinta ugu dambayso aan rabo sanadka dambe inaad iga ballan qaadaan haddaad tihiin booliska Soomaaliyeed, waxaan jeclahay oo Cumar Cabdirashiid iyo qolooyin kale meeshaan joogo ay igala markhaati kici karaan, waxaan aad uga hanweynahay in booliska uu soo celiyo dugsigii agoonta booliska lagu dhaqaalayn jiray oo boolis ay ku noqonayeen, in la soo celiyaan rabo. Ha loo howlgalo.
Ugu dambeyntii munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoona tilmaamay in ciidanka booliska ay yihiin lafdhabarta, wuxuuna sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed looga fadhiyo inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay baraan.
Runtii waa bogaadinayaa howlihii aad ka qabateen dalka waqtiyadii la soo maray iyo waqtiga hadda aan joognaba. Waxaan idin sheegayaa, runtii waxaan idinkaga fadhiyaa oo ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhidaa waxa weeye inaad noqotaan dadka lagu tashto oo shacabka Soomaaliyeed u adeega, saaxiibka la ah, la shaqeeya. Dalkaanna sidaad ogsoontihiinba dhallinyaro badan ayuu leeyahay. Waxaan rabaa mustaqbalka dhallinyaradaas inaan ka tusno inuu mustaqbalkooda ku jiro dalka gudihiisa.
Ismaaciil Xaji Cabdalla, Kalsan TV, Muqdisho.